Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almu'alifuuna raximahum allah: Albaab asaadis fi lqasri. Baabka lixaad wuxuu ku saabsan yahay qasriga ayuu ku saabsan yahay. Alqasru takhsiisu shayin bishayin bitariiqin makhsuus, waa in shay shay lagu koobo oo bitariiqin waddo loogu koobo makhsuusin gaar ah. Wa yanqasimu waa qaybsamaa qasriga ama xasrigu ilaa xaqiiqiyin, mid xaqiiqo loo nisbeeyey buu u qaybsamaa, wa idaafiyin iyo mid idaafo loo nisbeeyey. Baabkan lixaad wuxuu ku saabsan yahay qasriga ayuu ku saabsan yahay. Alqasru huwa alxasru. Qasri iyo xasri waa bimacnan. Xasri waa saad, sida qasri ay saad u tahay. Waa koobista shay la koobaayo oo wax wax lagu koobaayo ayaa waxaa la yidhahdaa qasri, lana yidhahdaa xasri. Mashaayikhdu waxay ku fasireen takhsiisu shayin bishayin, shay shay in lagu khaas yeelaayo, bitariiqin makhsuusin, dariiq gaarana loogu khaas yeelayo. Dariiqa makhsuuskaa waxaa looga jeedaa adawaadka gaarkee loo isticmaalo ee nafyiga iyo istisnaagu ka mid yahay, ee innamaadu ka mid tahay, ee taqdiimu maa xaquhu ta'khiir ka mid yahay, ee cadfu billaah ama bilaakin uu ka mid yahay. Marka wax lagu xasrinayo ayaa waxaa la yidhaahdaa qasri ayaa la yidhahdaa. Bitariiqin makhsuusin waa adawaadka gaarka loo isticmaalo iyo dariiqyada gaarka loo isticmaalo. Haddii dariiqaan caynka ahayn lagu cabbiro, qasriga halkan lagaga hadlayo kama mid ahaa. Waxaabaad tidhi lafdiga maqsuur baabaad isticmaashay, oo waxaad tidhi qasartu kada fii kada, shaygaasaan shaygaa ku koobay ama ku gaabiyey, ya ama alcilmu alkaamilu maqsuurun fii fulaan. Dee qasriga halkan lagaga hadlayo ma aha, waayo dariiqii makhsuuskee loo isticmaali jiray qasriga looma isticmaalin. Kan mubawabkii halkan lagaga hadlayaa waa in dariiq gaara oo adawaadka loo isticmaalo ah lagu faa'iideeyey shaygaa in shaygaa lagu gaar yeeliyo. Haddaad tidhahdo khasastu kada bikada, shaygaasaan shaygaa ku khaas yeelay, dee ficilkan khasastu inaad isticmaashay baa keensatay koobistee, adawaadkii makhsuuska ahaa may keensanin. Marka bitariiqin makhsuus ayay ku baxeen. Wa yanqasimu waa qaybsamaa, ay huwa qasriga ama xasrigu ilaa xaqiiqiyin, mid xaqiiqo loo nisbeeyuu u qaybsamaa, wa idaafiyin iyo mid idaafo loo nisbeeyey. Qasriga xaqiiqi iyo idaafi buu u qaybsamaa. Maxay kala yihiin? Falxaqiiqiyu ay falqasru alxaqiiqiyu, qasriga xaqiiqigaee xaqiiqada loo nisbeeyey, maa kaana waa kuu ahaaday alikhtisaasu fiihi, khaas yeelista lagu khaas yeelaya bixasabi alwaaqici, waxaa jiraa kolba siday yihiin ay ku xidhan yihiin, iyo walxaqiiqati, xaqiiqadu siday tahay kaa uu ku sugan yahay. Waaqic iyo xaqiiqada ayuu ikhtisaaskaasi ku sugnaaday, oo wax kale oo sidaasi ma jiro oo sidaa ku sifoobaya. Laa bixasabi alidaafati, idaafo in loo eegaayo, idaafo qadarkeed ama nisbada markaa shay in loo eegaayo ilaa shayin aakhara, idaafo shay kale loo idaafaynayo ama loo eegayo, miduu qasrigaasi ku yimi maaha ama koobistaasi ku timi. Naxwu waa sida inaad tidhaahdo laa kaatiba fi lmadiinati ilaa caliyu. Laa kaatiba fi lmadiinati, mid wax qoraa magaalada kuma sugna ilaa caliyun, Cali mooyaane. Idaa lam yakun ghayruhu fiiha min alkutaabi, waa haddii aanu ku sugnayn cid wax qortoo aan Cali ahayni haddaynay magaalada ku sugnayn wey. Cid kale oo qoraa'ihi haddaynay magaalada jooginoo keligii isagu qoraa ka yahay oo axad kaloo wax qoraa aanu jirin, wuxuu noqonayaa xasrigaasi mid xaqiiqiyuu noqonaya oo xaqiiqa loo nisbeeyey. Waalidaafiyu, ka idaafada loo nisbeeyey, maa kaana waa kuu ahaado alikhtisaasu fiihi, khaas yeelista la khaas yeelayaa, bixasabi alidaafati, tiirinta qadarkeeda waatay ku xidhan tahay, ikhtisaaskaasi ku xidhan yahay, ilaa shayin mucayanin, shay gaara loo eegaayo ama loo tiirinayo. Naxwu maa caliyun ilaa qaa'imun, Cali ma ahaan mid taagan mooye wax kale ma aha. Cali mid taagan mooye wax kale ma aha. Ay anna lahu sifata alqiyaami, waxaa u sugnaatay sifada taagnida, laa sifata alqucuudi, sifada fadhiga uma sugnaan. Walayse algharadu, ujeeddadu ma aha, Nafya jamiici sifaati, sifaadkoo dhan in loo diidaayo laga nafinayo, canhu xaggiisa laga nafinayo loo diiday, maa cadaa sifata alqiyaam, sifada qiyaamka wixii ka soo hadhoo dhan oo sifaada in loo wada diidayo muraadku maaha. Qasrigii waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Waxaa loo qaybiyaa waxa lagu koobaayo marka laga eegaayo ee qasrigu ku dhacayo. Xaqiiqi iyo idaafi buu u qaybsamaa. Xaqiiqigu waa maxay? Marka mid kaleba aanu jirin ee kaa lagu koobay bes uu ku sugan yahay oo ghayrkii dhammaantood uu manfi arrinkaasi ka yahay, waxaa la odhanayaa qasrigaasi waa xaqiiqi ayaa la odhanaya. Laa khaaliqa ila allah, mid wax abuuraa ma jiro Allah mooyaane. Inama alkhaaliqu allaahu, waxay noqonaysaa waa qasri xaqiiqi. Laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Macbuud kaloo xaq lagu caabudaan Allah ahayn oo jiraaba ma jiro. Idan muxuu noqonayaa qasrigaasi, ma xaqiiqi mise idaafi? Xaqiiqi buu noqonaya. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi. Waa xasriga noocii taqdiimka yacni ahaa, taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Lilaahi mulku asamaawaati waalard, xasrigaasi muxuu noqonayaa, ma xaqiiqi mise idaafi? Xaqiiqi. Cirarka iyo dhulka mid kaloo lihi maadaama aanu jirin oo Allaahoo qura uu yahay ka mulkiga cirarkiiyo dhulku u sugnaaday, wuxuu noqonayaa qasri xaqiiqi buu noqonaya. Lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, wuxuu noqonayaa qasri maxay? Xaqiiqi. Ma allaahu ilaa khaaliqu kulli shay, Ilaahay ma ahaan ilaa khaaliqu kulli shayin, shay kasta mid abuuray mooyaane wax kale maaha. Waa qasri xaqiiqi, qasri xaqiiqi buu noqonaya. Laa kaatiba fi lmadiinati ilaa Caliyun, magaalada kaatib kale aanu ku sugnayn, waxay noqonaya qasri xaqiiqi. Laa malika fi lbaladi ilaa fulaan, boqor markaa beledka ku sugani ma jiro hebel mooyaane. Haddaan boqor kale ku sugnayn wuxuu noqonayaa qasri maxay? Xaqiiqi buu noqonaya. Marka maa kaana alikhtisaasu fiihi bixasabi alwaaqici waalxaqiiqa, oo shaygaa lagu koobay mooyee shay kale oo laga heli karaa sifadaa ma jiro. Qasriga xaqiiqigana ghaaliban wuxuu ka yimaadaa min baabi qasri sifati cala almawsuuf. Marmar naadirana waa dhacdaa oo qaliil ah inuu ka yimaado min qasri almawsuuf cala asifa, laakiin waxa badan inuu ka yimaado min qasri asifati cala almawsuuf. Isagaa inoo sharxi dooneen. Xaqiiqiga waxay culammadu u sii qaybiyaan laba qaybood, oo waxay yidhahdaan xaqiiqiyun taxqiiqiyun iyo xaqiiqiyun iddicaa'iyun. Yacnii xaqiiqi taxqiiqi ah oo dhabnimo ku sugan iyo mid majaasnimo ku sugan. Ka majaasnimada ku sugani waa ka iddicaa'iga ah. Xaqiiqiyun iddicaa'iyun bay odhanayaan oo majaaziyun. Xaqiiqiga iddicaa'iga wuxuu noqonayaa shay mucayanoo gaara uma dhacayo xasrigaas. Idaafo shay mucayana loo idaafaynayo loo eegayo uma dhacayo, laakiin bixasabi alxaqiiqi u dhacayaa. Ee ruuxan mutakallimka hadlaya ayaa wixii kale aan waxba ka soo qaadin. Waxaad mooddaa inuu sheeganayo uu leeyahay wax kale ma jiraan. Masalan gurigii cid kale waa joogtaa, markaasuu yidhi maa fi daari ilaa Zaydun. Waanu og yahay inuu Camarna joogo, laakiin Camar wuxuu ka soo qaaday wujuuduhu ka cadamihi, joogistiisu inay joogisla'aan ka dhigan tahay oo sidii waxaan jirin oo kale u xisaabiyey. May maa fi daari ilaa Zaydun, daarta Zayd mooye cid kale kuma jirto, wixii kale waxba maaha, waa wax la'aan. Kaa wuxuu noqonayaa idaafi noqon maayo, shay mucayana loo eegi maayo. Ee xaqiiqi waa yahay, laakiin waa iddicaa'iyo isagaa wuxuu sheeganayaa in waxa kale aynay wax ka soo qaad ahayn, kaannahu inaynay jirin, kaannahu inaynay jirin. Laa sayfa ilaa dulfaqaari walaa fatan ilaa Cali. Waxaa ka mid a baydka markaa uu yidhi qaarkood ay yidhaahdeen laa sayfa ilaa dulfaqaari, seefi ma jirto seeftii Cali mooyaane. Bimacnaa seef kaamilnimo badane seeftaasunbaa jirta, kaannahu seefaha kale aynay tirsiis ahayn. Walaa fatan ilaa Cali, wiilna ma jiro Cali mooyaane. Waxay noqonaysaa waa iddicaa'i weeye, xaqiiqiyun iddicaa'iyun bay noqonaya. Xaqiiqi wuxuu u yahay waa idaafo shay mucayana loo eegi maayo, Oo daat ahaantiisaa loo eegaya, laakiin waa iddicaa'iyo waa wax la sheeganayo, yacni noocaasuu noqonaya. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Waxaa ka mida beytka shaacirku uu yidhi ummaduhu wax kaleba maahae waa akhlaaq, waa qasru lmawsuuf calaa sifa. Maa baqiyat intay akhlaaqdu baaqi noqoto unba ummaduhu jiraan, oo ummaddu waxay ku tahay akhlaaqdoo qura, shay kale ummad kuma aha. Fa in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu, hadday akhlaaqdoodu tagto oo akhlaaq wanaagsan ay yeelan waayaan way tageenoo sidii waxaan jirin bay ka dhigayeen. Xasriga ah inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat waa iddicaa'i, waa xasrun xaqiiqiyun, laakiin xaqiiqi wuxuu u yahay daatada shayga ha loo eegee, taxqiiqi maahee, waa iddicaa'iyo waa majaazi. Isagaa sheeganayoo leh sifaadka ummaddu bes waxay ku kooban tahay ummad ay ku tahay akhlaaqdoo qura, haddii kale ummadiiba ma jirto. Marka sidaas ayaa waxa weeye nooca xaqiiqiga ana nooc xaqiiqi loo haleeshiyey majaaz ahaan oo iddicaa'i la yidhaahdo uu u jiraa. Nooca labaad waa qasri idaafi. Qasriga idaafigu waa maxay? Waa marka eegista shay loo eegaayo oo idaafada shaygaa iyo nisbada shaygaa loo eegaayo koobistu u dhacayso, waxaa la odhanayaa waa xasri ama waa qasri idaafi baa la odhanaya, laa qasri xaqiiqi. Masalan waxaa tihi maa caliyun ilaa qaa'imun, Cali ma aha mid taagan mooye wax kale ma aha. Bimacnaa sifada qiyaam mooye sifo kale uma sugnaa, oo innaba sifo kale ma leh. Sifooyin kale waa leeyahay, sifatulcilmi baa jiri karto, sifatuljahli baa jiri karto, sifatulnawm baa jiri karto, sifatulakli baa jiri karta, inuu wax cunaa jiri karta, inuu wax cabbaa jiri karta, inuu seexdaa jiri karta, inuu hadlaa jiri karta. Yacanii ma suuragal aha sifaadkiisoo dhami waxay ku kooban yihiin sifatulqiyaam, ma dhici karto. Jamiicu sifaatihi miyaa lagu koobayaa sifatulqiyaam? Ma suuragal aha. Idan markaa waxaa laga tilmaamayaa shay gaara ayaa xasrigan u dhacaya. Xagga qucuudkiiyo qiyaamka marka laga eego, qiyaam keliyuu ku sugan yahay, qucuud kuma sugnaa loo jeedaa. Xasrigaasi muxuu noqonayaa? Xasri idaafi buu noqonaya, ay ana lahu sifata alqiyaam laa sifata alqucuud, walaysa algharadu nafya jamiici sifaati canhu maa cadaa sifata alqiyaam. Muraadku ma aha sifaadka kale oo dhan in loo diidaayo sifatulqiyaam mooyaane. Maa Muxammadun ilaa rasuulu ullah, Muxamed ma ahaana rasuulkii Ilaahay mooye wax kale ma aha. Xasrigaasi muxuu noqonayaa? Ma xasri idaafi. Muxamed waxaa lagu koobay sifatu risaala, sifaat kale sow Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uma sugnaan. Miyaa jamiicu sifaatii ku koobantahay sifatu risaala? Mise sifaat kale waa ku sifaysnaa? Maya, sifaat kale waa ku sifaysnaa. Jamiicu sifaatii inay sifatu risaala oo keliya ahayd dee ma suuragal aha. Idan marka xasrigu muxuu dhacayaa? Shay mucayanuu u dhacayaa. Oo maxaa laga tilmaamayaa? Waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye yacni malakna ma aha, ilaahna ma aha, ee rasuulun buu ahaada. Ya yacni waxa weeye rasuulku sala allahu alayh wasalam waa Cabdullah, waa addoon Ilaahay, lahu sifatu alcubuudiya, lahu sifatu nubuwa, yacni waxa u sugnaatay sifatu albashariya, insaaniyaddaa u sugnaatay, sifaadka basharku leeyihiinoo kaluu lahaa. Haddama aragtaa? Marka idan xasrigan wuxuu noqonayaa xaqiiqi noqon maayo, jamiicu sifaati laguma koobin sifatu risaale, waxay noqonayaa xasri idaafi buu noqonaya. Waxay yidhahdeen mu'alifiintu raximahum ullah, wa kullun minhumaa yanqasimu ilaa qasri sifatin calaa mawsuufin naxwu laa faarisa ilaa caliyun. Mid kastoo qasriga xaqiiqiga ah iyo qasriga idaafiga ah ka midi yanqasimu waa qaybsamaa, mid walba wuxuu u qaybsamaa ilaa qasri sifatin, sifo in lagu koobaayo, calaa mawsuufin la sifeeye lagu koobaayo, naxwu laa faarisa, faaris ma jiro, nin fardafuuli ma jiro, ilaa caliyun, Cali mooyaane. Wa qasri mawsuufin iyo la sifeeye in lagu koobaayo oo lagu xasrinayo calaa sifatin, sife lagu koobaayo, naxwu Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun, Muxammad ma ahaan rasuul mooyaane. Fayajuusu calayhi almowt, waxa bannaan Muxamed korkiisa in markaa geeriyi ku dhacdaa way bannaantaho, waa jaa'is. Mu'allifiintu waxay inoo sheegeen raximahumullah labadii noocee qasriga ay marka hore u qaybiyeen oo xaqiiqi iyo idaafi kala ahaa in mid walba laba qaybood u sii qaybsamayo. Waayo waxa la xasrinaya la koobayaa mar waxay noqonaysaa la sifeeyaha in sifada lagu koobayo, kaannahu in la leeyahay sifaad kale ma leh. Marna sifada in la koobaayo la sifeeyaha lagu koobayo la leeyahay sifadaasi meel kale kuma sugna ama cid kale kuma sugna hebel mooyaane. Marna sifadiibaa cid lagu koobayaa oo la leeyahay maxalkaa ama ciddaasay ku gaar tahay, cid kale laga heli maayo sifadaas. Marna la sifeeyihii baa la koobayaa, la xasrinayaa oo sifada lagu koobayaa kaannahu la leeyahay sifo kale male. Marka mid walba wuxuu u qaybsamayaa qasru sifatin calaa mawsuuf iyo qasru mawsuufin calaa sifa. Marka afar qaybood baa ka imanaya. Xaqiiqigu wuxuu leeyahay laba qaybood, waa qasru mawsuuf calaa sifa iyo qasru sifa calaa mawsuuf. Idaafigana wuxuu leeyahay laba qaybood, waa qasru mawsuuf calaa sifa iyo qasru sifa calaa mawsuuf. Sidaasaa markaa mid walba labadaa qaybood ay uga imanayso. Maqsuurka iyo maqsuuru calayhigu maxay kala noqonayaan? Yacanii meesha waxaa ku sugan maqsuur mid la koobaayo iyo maqsuurun calayhi mid lagu koobaayo iyo maqsuurun bihi dariiqii lagu qasrinayo lagu xasrinayo xasrigaa loo marayey, iyo maqsuurun canhu mid laga koobaayo isaga laga celinayo. Waa afar nooc. Maqsuurku waa ka la xasrinayo, maqsuuru calayhiguna waa ka lagu koobayo la leeyahay halkaasunbuu ku sugan yahay ama waa sidaasoo keliya. Laa farisa ilaa caliyun, maqsuurkii wuxuu noqonayaa faris, maqsuuru calayhigii wuxuu noqonayaa maa bacda ilaa. Faarisnimadiiyaa lagu koobay, waxa lagu xasriyoo lagu koobay Cali. Muxamed waa maqsuurkii, maqsuuru calayhigii wuxuu noqonayaa sifada ah rasuulun ah ayaa maqsuuru calayhi ah, oo waxaa laga tilmaamayaa Muxamed inuu ku kooban yahay biwasfi risaala, sifada risaalo inuu ku kooban yahay. Saas yadaabaa markaa la tilmaamaya. In anta ilaa nadiir waxay la mid tahay in nadaare lagu koobaayo. Adigu ma tihid Muxammedow ilaa nadiirun ay mundirun, mid digaya mooyee shay kale ma tihid. Idan sifatu nadaara lagu koobay. Sifada marka halkan laga hadlayo baabkan aynu joogno, sifada ha u qaadanin nactigii aad ku taqaanay cilmu naxwi aad ku taqaanay ha u qaadan. Sifada macno caamaa loo jeedaayo asifatu almacnawiya loo jeedaa, ee nactigii cilmu naxwi lagu yaqaanay looma jeedo. Oo ha odhanin siday markaa sifo u tahay, yacni waxa weeye nacti maba noqonayse ha odhan. Hadda nactinimo looma jeede, waxaa loo jeedaa asifa almacnawiya loo jeedaa. Sifada macnawiga waa maxay? Waa ta ku tusinaysa macno shay ku qumay. Macno kastoo shay ku qumaaya wuxuu noqonayaa sifo, ama ficil ha ahaado ama khabar ha ahaado ama waxa weeye yacni markaa shay kale ha ahaado. Shay kasta oo macno ah oo shay ku qumaya ama daata ku qumaya waxaa la odhanaya waa sifo. Daataduu ku qumayana waxaa la odhanayaa waa mawsuuf. Innamaa zaydun kariimun, Zayd wax kaleba maahee wuxuu ahaaday nin deeqsi ah. Sifo kaloo wanaagsan ma leh, deeqsinimun buu leeyihi. Markaa Zayd waa mawsuufkii, kariimunna waa sifadii. Kariim inay khabar tahay waa jirtaa, laakiin khabarku waa wasfun fi lmacnaa. Khabarku macno ahaan buu sifo yahay. Oo markaad tidhaahdo zaydun kariimun, Zayd maxaad ku sifaysay? Bilkaram, yacanii karam iyo deeq baad ku sifaysay ama sharaf baad ku sifaysay. Innamaa zaydun jawaadun, deeqsinimaad ku sifaysay. Innamaa zaydun shaacirun, shaacirnimaad ku sifaysay. Haddaad tidhaahdo laa farisa ilaa caliyun, Cali maxaad ku sifaysay? Faarisnimo, inuu faaris yahay oo fardafuul yahay ayaad ku sifaysay.
Wahaakada. Marka sifada waxaa loo jeeda asifa almacnawiya, waxaana laga tilmaamayaa waa macno kasta oo shay ku qumay ayaa waxaa laga tilmaamayaa inuu sifo yahay baa laga tilmaamaya. Farqina waxaan kale lahayn lafdiga ku tusinaya sifadaas inuu jaamid yahay iyo inuu mushtaq yahay iyo inuu ficil yahay iyo inaanu ficil ahayn, intaa midnaba farqi ma kala laha siday culammada balaaqadu sheegaan. Aan u soo noqonno. Wa kullu minhumaa yanqasimu ilaa qasri sifatin calaa mawsuuf. Mar haddaynu sifadii garannay, labadan mid waliba waxay u qaybsamayaa in sifo lagu koobaayo la sifeeye, oo laa farisa ilaa caliyu, laa khaaliqa ila allaahu, waxay noqonaysaa waa qasru sifatin calaa mawsuuf. Laa khaaliqa ila allaahu maxay ahayd? Ma qasri xaqiiqiyo taxqiiqiya mise waa qasri idaafiya mise waa qasri xaqiiqiyo iddicaa'i ah? Maya, waa qasri xaqiiqiyo taxqiiqi ah. Bimacnaa waxa weeye daata ahaantiisaa loo eegayaa, macno kale looma eegayo, idaafo kale shay kale loo eegayaa meesha kuma sugnaa. Marka khaaliqnimadii waxa lagu koobay Allah. Marka qasrigii xaqiiqiga ahaa waxa ka yimi ee weliba taxqiiqiga ahaa waxa ka yimi qasru sifatin calaa mawsuufin ayaa ka yimi. Laa ilaaha ila allah waa la mid, waa qasru sifa calaa mawsuuf. Oo sifatu alkhaaliqiya iyo sifatu aluluuhiya ayaa mid walba waxaa lagu koobaya Allah baa lagu koobaya. Oo Allahu ilaahun markaad tidhaahdo, dee ilaahun waxay noqonaysaa sifadii. Allahu khaaliqun markaad tidhaahdo, khaaliq waxay noqonaysaa sifadii. Marka idan waa qasru sifatin calaa mawsuufin weeye, noocaasay noqonaysaa. Laa farisa ilaa caliyun, qasri xaqiiqiya waa tahay, laakiin waa qasri xaqiiqiyo iddicaa'i ah, kaannahu seefaha kale aanu waxba ka soo qaadin oo wujuuduhaa ka cadamiha ka dhigay, ou leeyahay seeftaasunbaa dee seef ah, ya yacni saa u leeyahay. Waxay la mid tahay laa sayfa ilaa dulfaqaari walaa fatan ila cali, noocaasoo kaley la mid tahay. Idaafigana saas si laeg bay uga iman kartaa, qasru sifa calaa mawsuufin ay uga iman kartaa. Oo laa qaa'ima ilaa zaydun, yacni waxa weeye mid taagani, ama laa kaatiba ilaa zaydun, mid waxa weeye wax qoraa ma jiro Zayd mooyaane. Beledkana qoraayo kale waa jiraan, qoraayo kale oo wax qorayaa waa jiraan, laakiin wuxuu ka tilmaamayaa macno gaara ayuu markan uga jeedaa, oo kitaaba jayida cid samaynaysa ayaan jirin Zayd mooyaane. Idaafada shaygaa markuu u eegaayo ayuu qasru sifatin calaa mawsuufin uu sameeyey. Qasru mawsuufin calaa sifa waa sida wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Muxamed waxaa lagu koobay wasfu risaala ayaa lagu koobay. Dee Muxamedna sifaat badan buu leeyahay oo sifaat badan baa u sugnaaday, oo waa Cabdullaahi, oo waa rasuuluh, oo waa nabiyullah, oo waa caabid lilaah. Awsaaf badan buu markaysagaa ku sifaysan yahay. Ka'annahu sifaatkiisii oo dhan lagu koobay sifatu risaalo lagu koobay. Haddaba marka xasrigaasi muxuu noqonayaa? Xasri idaafi buu noqonayaa, oo waxaa laga tilmaamayaa marka laga eego xagga yacni rabbinimada iyo malaknimada iyo rasuulnimada, arrinkiisu wuxuu ku kooban yahay rasuulnimaduu ku kooban yahay, oo rabbina ma aha, malakna ma aha. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Marka sidaas aawadeed geeridu waa bannaanta, inuu dhintaa waa jaa'is. Saas aawadeed baa loo raaciyey qad khalat min qablihi arusul. Marka macno awla yaabtaan ma jirto haddii markaa la dilo ama uu dhinto. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa yajuusu calayhi almowt liannahu laysa birabbin walaa malak. Rabbina ma aha, malakna ma aha. Malaa'igtu marka dambe inay dhiman doonto waa jirtaa, laakiin waxa weeye dee wakhtigan hore inay dhimanayn. Marka fa yajuusu calayhi almowt. Muxuu noqonayaa wamaa Muxammadun ilaa rasuulun? Ma qasru sifa calaa mawsuuf mise qasru mawsuuf calaa sifa? Ayuhuma? Waa qasru mawsuuf calaa sifa. Sifadii maaday? Waa rasuul, rasuul weeye. Waayo risaaladu waa macne cid ku quma weeye. Marba hadduu yahay macne cid ku qumaa, waa sifadii macnawiyadii ahayd buu soo gelayay. Muxamedna waa daatadii. Marka mawsuufkii baa lagu xasrinayaa, lagu koobayaa Sifadan lagu koobayo. Marka labada mid walba wuxuu leeyahay labadaa nooc buu usii qaybsamaya. Waalqasru alidaafiyu, qasriga idaafiga ahi, yanqasimu waa qaybsamaa biictibaari xaali almukhaatabi, ka lala hadlayo marka loo eegaayo wuxuu u qaybsamaa ilaa halaasati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qasri ifraadin ama qasru ifraadin, inaad goddo iyo inaad hoos dhigtaa labaduba ku bannaan. Haddaad hoos dhigto waa cala albedel oo halaasati laga beddelayo. Haddaad goddona waxay noqonaysaa hiya saddexda qaybood qasru ifraadin ida ictaqada almukhaatabu asharikata, wa qasru qalbin ida ictaqada alcaksa, wa qasru tacyiinin ida ictaqada waaxidan ghayra mucayanin. Saddexdaasi waxay yihiin waa qasru ifraad, koobis la keliyeynayo oo keligii baa laga yeelayaa. Inta la koobay ayaa keligii laga yeelay oo nooca ifraadka la yidhahda ku sugan. Ida ictaqada waa hadduu ictiqaado almukhaatabu ka lala hadlayaa asharikata wadaag uu ictiqaado, oo arrinkani laba cid inuu ka dhaxeeyo oo cidi ay wadaagto hadduu ictiqaadiyo, marka lagula hadlo xasrigan ama qasrigan wuxuu noqonayaa noociisu qasru ifraad buu noqonaya. Wa qasru qalbin iyo qasri dabageddi ah oo la beddelaayo siduu markaa ictiqaadsanaa. Ida ictaqada alcaksa, hadduu lidkeeda ictiqaado oo wuxuu u ictiqaadsan yahay sifadani inay ciddaa u sugan tahay, dabeedna markaasaa la dabagediyaya, markaasaa la leeyahay kaa uma sugnee kan kaley u sugantahay. Wa qasru tacyiinin iyo qasri la cayimayo oo koobis cayimaadi ay ku jirto. Ida ictaqada waaxidan ghayra mucayanin, waa hadduu ictiqaadiyo mid ahaan oo aan mucayan ahayn oo aan isaga u cayinayn inay u sugantahay. Qasriga idaafiga culammadu way qaybiyaan marka laga eegaayo biictibaari xaali almukhaatab, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Culamada qaarkood waxay ku daraan nooc afraad, laakiin badiba culammada balaaqadu waxay sheegaan saddexdan. Bacdiga ku daray nooca afraad waxay yidhaahdeen nooca afraad wuxuu noqonayaa qasru iclaamin oo ibtidaa'iyun ah. Khitaabka waa adigii soo maray, mid waxa weeye ibtidaa'i ah iyo mid waxa weeye talabi ah iyo mid inkaari ah, inuu markaa u qaybsamo. Marka ibtidaa'igu wuxuu ahaa khaaliyudihniga kii lagula hadli jiray, ruux aan markaa shaygaa kaba warqabin oo khaaliyudihni ah, innaba marka arrinkaas wax wara kama hayo, marka taraddud iyo inkaar iyo waxba kuma sugna. Kaa khitaabka lagula hadlayo waa kii la odhan jiray ibtidaa'i la odhan jiray. Halkanna culammada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii markaa ictiqaad iyo taraddudtoonna aanu jirin mukhaatabka lala hadlayaa oo shaygan uu yahay midaan wax khabarah iyo wax dareenaba aan ka haysanin innaba, qasriga loo sheego waxaa la odhanayaa waa qasru iclaamin oo ibtidaa'iyun ah ee saddexda nooc midna soo geli maayo, waa nooc kaloo mustaqilli ah, waa iska sahlan yahay kaas. Saddexdan badiba culammadu ay sheegaan waa qasru ifraad iyo qasru tacyiin iyo qasru qalbi. Waxaa la eegayaa ictiqaadka mukhaatabkaa la eegaya. Ictiqaad baynay ka cabbireen muraadka looga jeedaa waxay tahay ictiqaad jaazima loogama jeedo. Wuxuu noqon karaa cilmi uu isagu markaa jasminayo, siduu u qabo ictiqaad go'an ayuu noqon karaa ictiqaad jaazima inuu isagu sidaa u haysto. Ila wax qaldan waa dhici kartaa qofku ictiqaad jaazima inuu ku haystaa dhici karta. Mushrikiintii waxay leeyihiin ictiqaad jaazima, laakiin waa ictiqaad baatil ah. Jaazim ha ahaadee waa baatil, yaga cindigooda waa jaazim. Oo ashyaadan ay caabudayaan waxay isleeyihiin waxa waa idiin qabanayaan, ilaahayna waa idiin dhowaynayaan, haddana dee waa baatil. Marka ictiqaadkaasi wuxuu noqon karaa mid jaazima, wuxuu noqon karaa mid danni ghaaliba ah, wuxuu noqon karaa mid shakiyo taraddud ah ayuu noqon karaa. Intaa mid walba waa u dhici karaa. Marka xaalka mukhaatabku ayuunbaa la eegaya hadduu isagu u qabo sifadan in markaa la wadaago, ciddani markaa ay wadaagto oo ayna mid u gaar ahayn, hadduu sidaa u qabo oo sharike uu ka aaminsan yahay, sida mushrikiintii nasaaradu waxay odhanayeen waa haalisu halaasa, marka aalihadu inay saddex yihiin bay u qabeen.
Inama allaahu ilaahun waaxid. Sow xasri maa? Xasrigaasi muxuu noqonayaa marka laga eegaayo waa gees, waa xasru ama waa qasru mawsuufin calaa sifa. Gees kale marka laga eegaayo, xaggan marka laga eego, muxuu soo gelayaa? Ma qasru ifraad buu soo gelayaa? Ma qasru qalbin buu soo gelayaa? Ma qasru tacyiin buu soo gelaya? Iyagu waxay u qabeen uluuhiyada inay saddex wadaagaan oo saddexdaa ay ka dhaxayso, saddexdaasaa isku ilaaha bay lahaayeen. Marka lagu yidhi inama allaahu ilaahun waaxidun, qasrigaasi wuxuu noqonayaa qasru ifraad buu noqonayaa, oo waxaa laga tilmaamayaa uluuhiyada lama wadaagee, Allahoo keliya ayaa uluuhiyada xaqii u sugnaatay. Waa qasru ifraadin weeye. Fircawn waxa uu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahay anigunbaaba abuuri, cid kaloo ilaah ahi maba jirta buu yidhi. Haddii lagula khitaabo laa ilaaha ila allaahu, Fircawn laa ilaaha ila allaahu marka lagu yidhaahdo, xasriga uluuhiyada xaqa Allah lagu koobaayo marka loo sheegaayo, xasrigaasi muxuu noqonayaa? Isagu wuxuu sheeganayaa inuu qabo ilaah xaqi isaguna inuu yahay, aanu mid kaleba ahayn. Laa ilaaha ila allah, ilaa rasuulladoo dhan waa lala soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Laa ilaaha ila allah rasuul waliba waa lahaaye. Qasrigaasi muxuu noqonayaa? Xasrigaasi ha qasru qalbin buu noqonayaa. Isagu wuxuu u qabay cid kale inay u sugnayn uluuhiyada, keligii u sugan tahay hadduu Fircawn yahay. Siduu u qabay waa la qallibay, waxa la adiga kuma sugnee, Allah bay u sugantay keligii. Marka muxuu noqonayaa? Ma qasru ifraad mise qasru qalbin? Qasru qalbin buu noqonayaa. Waayahay, hadduu mid mutaraddid yahay oo isku hayo, masalan muftiga beledku waa hebel ama waa hebel, ninbaa haddaba wuxuu og yahay oo yaqaannaa muftiga beledkaa ka muftiga ah inuu markaa yahay, yacni markaa fulaan inuu yahay. Dabeedna wuxuu idhi: laa muftiya fi lbaladi ilaa fulaanun. Kani waa mutaraddid kale oo isagu wuxuu leeyahay labada midunbaa kollayba ah, mid inuu yahay waa maqlaye, laakiin waanan kala garanaynin, talow ma kaasuu ahaa mise kaasuu ahaa. Qasrigaasi markaa muxuu noqonayaa? Qasru tacyiin. Isaga mucayan umay ahayn. Dabeed markaa kani muxuu samaynayaa? Markuu xasriyey wuxuu ku koobay kaasuu ku koobay. Waayahay, masalan beled beledada ka mida ayaa nin wuxuu ka shakisan yahay oo aanu kala garanaynin boqorka beledkaa ka jira ama madaxweynaha beledkaa ka jira inuu hebel magiciisu yahay iyo inuu hebel yahay. Mutaraddid buu ka yahay, laakiin mucayanu maaha. Kollayba mid keliya inuu boqor ka yahay ama amiir ka yahay waa garanaya, laakiin kii mucayan uma aha. Wuxuu leeyahay ima fulaan wa ima fulaan. Dabeedna waxaa la yidhi: laa amiira fii baladi kada ila fulaanun. Muxuu noqonayaa qasrigaasi? Qasru qalbin miya? Waa qasru tacyiin buu noqonaya. Waayo kan markaa mukhaatabkee lala hadlayo mucayan uma ahayn imaaradu cidday ku kooban tahay beledkaas. Dabeed muxuu sameeyey mutakallimka hadlaya? Wuxuu sameeyey kii buu cayimay oo uu yidhi waa kaasee ka kale maaha. Laba ninoo walaala'a baa lagu yidhi, midna waxa weeye mid baa deeqsi ah. Markaasaad waxaad kala garan weydey kii deeqsiga ahaa ma Camar baa mise waa Zayd. Markaasaa dabeed markaa mid wuxuu yidhi: inama aljawaadu Zaydun, jawaadku cid kaleba ma ahe waa Zayd. Muxuu noqonayaa markaa? Waa qasru maada? Qasru tacyiin buu noqonaya. Haddaba laa ilaaha ila allaahu qasriga ku sugani mushrikilcarab markii lagula khitaabayey nisbadooda marka loo eego ma wuxuu ahaa qasru tacyiin mise qasru qalbin mise qasru ifraad? Qasru qalbin. Haakada mushrikilcarab miyay u aaminsanaayeen markaa cidaan Allah ahayn inay ilaah tahay, Allahna aanu ilaah ahayn? Mise waxay u qabeen Allah waa ilaah xaqa ah, ashyaadan kalena waa aaliho? Yamay labada aaminsanaayeen mushrikilcarab? Waxaan hadda mawdican inkala hadlayaa mushrikilcarab. Iyagu maxay ka aaminsanayeen? Uluuhiyada xaqa miyay Allah u diidayeen?
Uluuhiyada xaqa Allah waa u sugayeen, waana oggolaayeen Allah inuu ilaah yahay, laakiin sharikay ku samaynayeenoo waa wadaajinayeen oo uluuhiyadii bay Allah iyo cid kale ka dhexaysiinayeen. Idan marka laa ilaaha ila allahu lagula khitaabay muxuu noqonaayey qasrigaasi? Qasru ifraad buu noqonaya, laa qasru qalbin. Fircawn oo kale marka lagula khitaabuu noqonayaa qasru qalbin, laakiin mushrikilcarab oo uluuhiyada xaqa aan Allah u diidanayn laakiin cid kale la wadaajinayaa, iyaga wuxuu noqonayay marka lagula khitaabayo qasru ifraad buu noqonaya. Fahimtum almuraad? War macadda mise ishkaal baa jira? Haa, ifraadkaa ku soo celiya. Waayahay, laba inan baa walaala ah. Labadaa inan mid waa dakaa badan yahay oo aad buu u maskax badan yahay, midna waa beliid oo waa damiin ciyaar badan. Mise damiinku ma ciyaar bato? Waa la maqlay labada inan inuu midi dakaa badan yahay. Nin ayaa wuxuu haddaba markaa aanu kala garanaynin labada kii dakiga ahaa. War kii dakiga ahaa labada inan mid baa aad u dakiyo u maskax badane, ma Xuseen buu ahaa mise Faarax? Markaasaa la yidhi innama adakiyu Xusaynun. War ku kaleba ma ahee, dakigu waa Xuseen weeye. Muxuu noqonayaa markaas? Ninkani wuxuu u haystaa lala hadlayaa labada ma kala garanaayo, ka dakigay ma Xuseen baa mise waa Faarax. Mutaradid wuxuu ka yahay labada kuu yahay. Marka wuxuu leeyahy labada mid baa dakiya, laakiin anugu ma kala saxayo labada ka dakiga ah. Ninka maskaxda badan ee markaa cajaa'ibka ah anugu ma garanayo ma Xuseen baa mise waa Faarax. Dabeedna waxaa lagu yidhi innama adakiyu Xusaynun, dakigu ku kaleba maahe waa Xuseen. Muxuu noqonayaa qasrigaasi? Qasru tacyiin buu noqonaya. Waayahay, nin baa haddaba wuxuu haystaa labaduba inay daki yihiin, isaga war qaladah uu haystaa, labaduba inay adkiye yihiin oo maskax badan yihin buu haystaa. Markaasaa lagu yidhi may, innama adakiyu Xusaynun. Muxuu noqonayaa markaana? Kani wuxuu aaminsan yahay shariko inay dakaaga wadaagaan labada inan oo labada mid walba maskax badan yahay. Marka wuxuu noqonayaa qasru ifraad. Waayahay, labada inan mid baa xaafid ah oo qur'aanka qaybsan oo aan meel lagu qabanayn, midna jus camme kama bixi karo. Nin baa wuxuu moodayaa labada inanee hebel dhalay labaduba inay xufaad yihiin cajaa'ib ah. Markaasaa lagu yidhi innama alxaafidu Xusaynun. Muxuu noqonayaa? Ha labadaba wuxuu u haystaa isagu shariiku u haystaa, uma haysto yacni aan xaafidka ahayn inuu leeyahay kaasaa xaafid ah, ka kalena xaafidnimada u diidaayo. Labadaba xaafidnimada inuu ka dhaxaysiiyuu rabaa oo uu leeyahay labaduba waa wadaagaan, waa laba xaafid, mana wada aha labaduba, mid keliya ah. Dabeedna waxaa la yidhi innama alxaafidu Xusaynun, ka xaafidku ku kale maaha waa Xuseyn. Muxuu noqonayaa? Ifraad walaa tacyiin? Ifraad buu noqonaya. Macadda hal min ishkaal? Waayahay, qasriga aynu soo sheegnay xaqiiqi iyo idaafi nooc walba waynu soo marray. Culammaduna waxay sheegeen qasriga idaafiga ah baa labadan loo qaybiyaa. Bacdu ahlicilmi ka xaqiiqiga ah laftiisa wax ka mida waa geliyaan baabkan, waa geliyaan, umase badno. Marka amsilada waxa weeye aynu soo qaadannay bacdi baa markaa noqon kara noocii markaa xaqiiqiga markaa noqon kara. Marka siday badiba culammadu sheegaan qaybahan markaa in la geliyo nooca idaafiga ah ayay culammadu markaa badiba tilmaamaan, laakiin bacdu ahlicilmi way sheegaan nooca xaqiiqiga laftiisa inuu geli karo qaybahan inuu geli karo, inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen nooca xaqiiqiga qaybahani kama iman karaan. Waayo hadduu qasrigu xaqiiqi yahay kama soo aroori karto inay cidi ka ictiqaadiso khilaafkeeda ama ay ka taraduddo ama ay shariko geliso. Tacliil noocaasay ku dhiseen. Laakiin calaa kulli xaal ahlucilmiga qaarkood waa tilmaameen qasriyadu nooca inuu noqonayaan oo inama allahu ilaahun waaxid qasru ifraad inay tahay way nasgareeyeen oo culammadu waa sheegeen. Waxaynay u qabeen kiristaanku dee uluuhiyada in la wadaagayo haalisu halaasa ayay u qabeen, saddex markaa ilaahoo isku ilaahi inay jiraan oo marka la isu geeyana ilaah waaxida ah, haddana markaa saddex kale ah, alabu waalibnu wa ruuxu lqudus bay cabbireen. Marka loo sheegay inama allaahu ilaahun waaxidun qasru ifraad buu noqonayaa laa khayru.
Mushrikilcarab markay leeyihiin aaliha ay ka dhigayaan ashyaaday caabudayaan, ama mushrikiintii horeba ay leeyihiin aalihadiinna ha ka tegina. Mushrikilcarab maxay yidhahdeen? Animshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Mushrikiintii hore maxay yidhahdeen? Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wa nasra. Wuxuu kaloo Allah yidhi mushrikilcarab markuu ka warramayey, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Marka Allah inuu ilaah yahay may diidanayn. Mushrikiintii horena saas in la eg marka may diidanayn haalibkoodu Allah inuu ilaah yahay iyo in la caabudo toona. Aji'tanaa linacbud allaha waxdah, inkaarkoodu wuxuu ku dhacayaa waxdah. Marka lagula khitaabo laa ilaaha ila allaahu, qasrigu markaa wuxuu noqonayaa iyaga nisbadooda dee qasru ifraad buu noqonaya, qasru ifraad ayuu noqonaya. Qolada nasaarada marka lagula khitaabayana dee qasru wuxuu noqonayaa qasru ifraad buu noqonaya. Hadday jirto cid isku haysa oo leh ilaaha xaqa ahi ama waa Allah ama waa mid kale, muxuu noqon lahaa markaa? Qasru tacyiin buu noqon lahaa. Ila misaal fardiya waa la keeni karaa. Marka idan calaa kulli xaal macnuhu markaa saas yada ah ayuu markaa yahay. Saaxibu taysiir laftiisa wuxuu kaga hadlayaa sharxu kitaab atawxiid, qasru ifraad iyo qasru qalbin iyo halkaa waa ku sheegayaa. Laa ilaaha illa allahuna qasru ifraad inay tahay ayuu sheegayaa. Waxaan tilmaamayaa culamada tawxiidka inay qaarkood cabbireen baan uga jeedaa misaalkan hadda sheegayo, laakiin ahlu fanniga bacdigood yacni tan waa tusaaleeyeen, sidaana waa u tusaaleeyeen. Ibnu Cuthaymiin labadiisa sharax uu ku sharxay duruus albalaaga, laa ilaaha ila allah wuxuu marayaa sharxa hore inuu yahay qasri idaafi, laakiin sharaxiisa labaad ayuu wuxuu marayaa inuu qasri xaqiiqiya yahay. Sidaasaana waafaqsan sida ahlufannigu ay sheegeen, sida ku sugan kutubta balaaqada qaarkood markaa ku sugan. Waayo muraadka looga jeeday laa ilaaha ila allahu waa laa macbuuda xaqun ila allah. Calaa haada markay saas ahayna wuxuu noqonayaa qasri xaqiiqiyuu noqonaya. Walilqasri turuqun, qasriga waxaa u sugnaaday ama xasriga ariiqyaa u sugnaaday. Dariiqyo badan bay culammadu sheegeen, laakiin dariiqyaday culammadu sheegeen afartan dariiqe uu inoo sheegayaan mashaayiikhdu ayaa ugu mashhuursan oo ugu caansan. Culamada qaarkood ashyaa kale waa ku daraan, oo qaarkood lix bay ka dhigaan, oo waxay ku daraan in waxa weeye musnadka la tacriifiyo oo al la geliyo. Waxay yidhaahdaan waxaa laga qaadanaya xasri. Haddii la yahay Muxammadun alfaahimu, macna xasraa laga fahmayaa bay ku leeyihin. Marka tacriifu lmusnad waa ariiq ay ku daraan oo ku shaneeyaan. Damiirulfasli in la keeno waa ariiqay ku lixeeyaan. Ashyaa badanoo kale culamada qaarkood ay u idaafeeyeenna waa jiraan. Suyuuti kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan ashyaa fara badan buu soo aroorinaya, laakiin bacdi ashyaada ka mida ama wax badan oo ka mida khilaaf baa ku jira. Calaa kulli xaal afartan ayaa ugu caansan oo ugu mashhuursan. Walilqasri turuqun minha, waxaa ka mida dariiqyada xasriga annafyi walistisnaa. Waa nafyiga iyo istisnaaga, in shaygii inta la diido haddana marka dambe laga soo reebo. Naxwu in haada ilaa malakun kariim. In waa naafiyo, bimacnaa maa baa loo jeedaa. In haada ay maa haada, kani ma ahan ilaa malakun, malak mooyaane, malaggaasoo kariimun sharaf le mooye wax kale maaha. Waa nafyi iyo istisnaa, waayo intu waa naafiyo. Nafyi marka la leeyahayna adawaatu nafyi dhammaan waa soo gelayaan, ama xuruuftii nafyiga ha lagu nafiyo ama ficilka layse ha lagu nafiyo. Haddii nafyigaa istisna ka daba dhaco wuxuu noqonayaa xasri ayuu noqonayaa, waana dariiqa ugu xoogga badan. Aclaahu laa yurshidu ila alculamaa. Yacnii turuqulqasriga markuu ka hadlaayey ama mafaahiimta qaybta ah buu isagu markaa sheegaayey, waxa ugu sarrayso ugu xoog badan laa yurshidu ila alculamaa. Wuxuu sheegay misaalkii ayuu sheegay, wuxuu u jeedaa nafyi istisnaa ayaa ugu xoog badan. Si wax loo xasriyo waa sida ugu xoogga badan weeye, waana sida kelimatu tawxiid ay ku timi, laa ilaaha ila allah iyo wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid. Waa nafyi istisnaa.
Anlaa tacbuduu ila Allah waa shibhu nafyi. Hadda taasi haddii la yidhaahdo anlaa tacbuduu ila Allah, antu waa tafsiiriya haddii la yidhahdona waxay noqonaysaa naahiye quman inay tahay. Laakiin bianlaa tacbuduu ila Allah haddii laga dhigo oo ba'da loo qadaro, waxay noqonaysaa nafyiya istisnaa bay noqonaysaa, oo laadu markaa naafiyay noqonaysa. Anta daraaddeed baana markaa nuunka loo jaraa ay noqonaysa. Maa addayta ila alwaajiba calayk. Ninbaa wuxuu isu qabaa waxaan waajib ku ahayn oo laazimba ku ahayn inuu la yimi oo sunno la yimi. Markaasaa lagu yidhi maa addayta ila alwaajiba calayk, maad gudannin wixii waajibka kugu ahaa mooyee wax kale maad gudan. Qasrigaa noociisu muxuu noqonayaa? Qasru ifraad walaa qasru qalbin walaa qasru tacyiin. Haa, isagu wuxuu isu qabaa inaanu waajibba gudan ee uu sunno la yimi ama naafilo la yimi. Dabeedna waxaa lagu yidhi maa addayta ila alwaajiba calayk. Waa qasru ifraad miya? Waa qasru qalbin. Siduu isagu u qabay si markaa ka duwan ayaa arrinkii loo qallibay. Yaa isagu wuxuu islahaa waajibba maad gudan, naafilaad la timi buu islahaa, oo waxaani tatawuc iyo tabarruc waxaad u samaysay weeyaan. Dabeedna waxaa lagu yidhi waajibkii ku saaraa mooye wax kale maad gudan. Marka waa qasru qalbin weeye. Mar kale ruuxu wuxuu isu qabaa inuu waajib iyo sunne labadaba la yimi. Dabeedna waxaa lagu yidhi maa addayta ila alwaajiba calayk. Muxuu noqonayaa? Ha, muxuu noqonayaa? Qasru tacyiin. Hadda iskuma hayo, isma laha waajib ama sunne labada mid baad gudatay isma laha, oo dabeed looma kala cayimin. Laakiin wuxuu islahaa waajib iyo sunne labadaba waad la timi. Ficilkaagii wuxuu wadaagaa nooc waajiba iyo nooc sunna ah buu isagu u qabaa cindigiis. Dabeedna waxaa lagu yidhi maa addayta ila alwaajiba calayk. Ya qasru ifraad buu noqonaya. Waayah mutaradid buu mid kale ku yaho, wuxuu is leeyahay warniyow shaygaad la timi talow ma sunnuu ahaa, ma tabarruc buu ahaa, mise waajib buu ahaa? Dabeedna waxaa lagu yidhi maa addayta ila alwaajiba calayk. Muxuu noqonayaa? Qasru tacyiin buu noqonaya. In xisaabuhum ila calaa Rabbii. Ya xisaabtoodu ma ahaanin ilaa calaa Rabbii, Rabbigay miduu isku waajibiyey mooye wax kale maaha. Qasrigaasi muxuu noqonayaa? Hadday cidi u qabto cid kale inay khalqiga xisaabayso oo lagula khitaabo, muxuu noqonayaa? Qasru qalbin buu noqonaya. Ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Ina calaynaa xisaabahum. Qolada shiicada raafidadu waxay yidhaahdeen khalqiga aakhire waxaa xisaabaya Caliy bnu Abi Taalib. Ina ilaynaa iyaabahum suma ina calaynaa xisaabahum. Ina calaynaa xisaabahum waa xasri. Qasrigaasi markaa muxuu noqonayaa? Marka binisbati liraafida lagula hadlaayo qasru qalbin buu noqonaya. Waayahay, marka noocaasi waxa weeye waa nafyiyo istisnaa weeye. Wa minha inama, adawaadkii nafyiga mid kastoo istisna ka daba dhaco wuxuu noqonayaa dariiqa koowaad ee nafyiga istisnaaga, waana aqwaa turuqi alqasri, waa nooca ugu xoogga badan. Wa minha inama, adawaadka qasriga waxaa ka mida inama baa ka mid ah. Naxwu inama alfaahimu Caliyun, ku kaleba maahae ka faahimkaahi waa Cali. Faahimku wuxuu ahaadayoo qura Cali. Waxay noqonaysaa min baabi qasri almawsuufi cala asifa aw qasri asifati cala almawsuuf. Waayama waa qasru sifati cala almawsuuf, yacni sifadii ayaa mawsuufka lagu koobaya, oo sifadu waa faahim, la sifeeyaha daatada fahamku ku qumayaana waa Cali. Marka waxaa la doonayaa fahamkii in lagu koobo Cali lagu koobo min bayni tulaab. Waxaa la doonayaa in fahamkii Cali lagu koobaa la rabaa. Marka inamaadu waa adaatu qasrin ama adaatu xasrin weeye. Siday markaa adaat xasri u tahay, bacdi baa war ghariiba yidhi, kutubaha qaarkoodna ku qoray. Culamo waaweyn baa laga soo naqliyey, laakiin waa qowl aan saxiix ahayn, ahlucilmi badanna radiyeen. Bacdi baa waxay yidhaahdeen inna waa adaad tawkiid sheegaysa, marka waxay tilmaamaysaa sugis waxa la sugayay adkaynaysaa, maaduna way nafyinaysaa khilaafkeeda. Marka inna In wixii haabitka ahaa loo sugaayo inay ciddaa u sugan tahay la adkaynayo, maadana khilaafkeeda la nafyinayo, sidaasay xasriga ku faa'iidaysa. Warka noocaasi waa war khalad ah, culamo badanna waa radiyeen. Waayo waxay yidhahdeen maadani dee naafiye ma aha, maadani waa kaafo, oo innamaa kaafatun, innamaa waa makfuufatun wa kaafa. Inna waa tii kafigu ku dhacay, maada kaafadii waa tii ay gashay, ilaa innadani way camal fali lahayd. Marka la yidhahdo inna zaydan qaa'imun ama inna zaydan laqaa'imun ama inna caliyan faahimun ama alfaahimu, waxay ahayd mid camal falaysay ahayd. Maadan markii la geliyey waxay noqotay midaan camal falayn. Camalkii waxa ka celiyey oo ka qabtay maadan. Marka maadan kaafaa la yidhahdaa. Yaday kaafo tahay ayaa haddana tarkiibka noocane ay isu saaran tahay innada iyo maadu. Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo bartay fii lugati alcarab inay xasri faa'iidaynayso, saasaa loo bartay. Jumhuuru ahlicilmina waxay ku tageen xasrigaa inay faa'iidaynaysay ku tageen. Marka jumhuurka ayaa qaba, daa'ifo yar oo diiddani waa jirtaa, laakiin qowlka muctabarkee qawiga ahi waa in xasri laga qaato. Saas weeye. Inama alfaahimu caliyun. Haddii la odhan lahaa cagsiga, innamaa caliyun faahimun haddii la odhan lahaa maxay noqon lahayd? Min baabi qasri mawsuufin calaa sifay noqon lahayd, oo sifaadkii Cali fahamuunbaa markaa lagu koobay noqon lahayd, kaannahu la leeyahay sifo kale ma leh, laakiin dadkii kale fahamka looma diidin marka saa la yidhahdo. Laakiin inama alfaahimu caliyun waxay noqonaysaa fahamkiibaa Cali lagu koobay inuu faahim yahay. Dadkii kale waa loo diidaya, waxaa leeyahay dadka kale faahimin maaha, ardayda inta kale faahimin maaha baa la leeyahy, ee isagaa faahim ah, sifaadkiisiina laguma koobin fahm. Marka waxaa la koobayaa kala duwanaanaya marba. Innamaa yatadakkaru ulul albaab waa noocma, waa qasru sifatin calaa mawsuuf. Ayna asifa? Sifadii meeday? Waa altadakkur. Tadakkurku macno daata ku quma sow maaha. Marba hadduu yahay macno daata ku quma, dee sifuu noqonayaa, daatadu ku qumayeyna mawsuuf bay noqonaysaa. Innamaadu shayga la koobaayo ayaa ku xiga had yo jeer, shayga lagu koobayaana waa dambeeya. Innamaa yatadakkaru waxa waantoobayo qura ulul albaab, kuwa markaa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah. Koobista iyadoo la sheegaayo oo tadakkurkii iyaga lagu koobay, haddana waxaa ku jira tacriid loo sarbeebayo mushrikiinta inaynay ulul albaab ahayn oo caqli fiican lahayn, kaannahu la leeyahay cuquul ma laha, waayo way waantoobi lahaayeen hadday caqliyaal leeyihiin. Waayahay. Wa minhaa waxaa ka mida adawaatu lqasriga alcatfu billaah, cadafka laa lagu cadfaayaa ka mid ah, aw bal ama bal lagu cadfayo, aw laakin ama laakin lagu cadfayo. Marka laada iyo bal iyo laakiin mid walba xaraf cadaf oo loo isticmaalaa, laakiin meelaha loogu kala isticmaalayaa kala duwan. Iyaday caatifo tahay ayaa haddana macno kale ay faa'iidaynaysa, ama idraab bay faa'iidaynaysaa, ama nafyi waxa cidda kale ay ka nafyinaysay faa'iidaynaysaa, ama xukun la soo sheegay in nowcan maa istidraaka lagu samaynayo si la ismoodsiinayay khilaafkeeda inay tilmaamaysay faa'iidaynaysa. Naxu ana naasirun laa naadimun. Ana anigu naasirun mid waxa weeye nasri ku hadlo, hadal aan gabay ahayn ku hadla ayaan ahay. Laa naadimun mid wax nadmiyo gebye ma ihi. Markaa naasirnimo inuu isu sugay, nasrigu waxa weeye waa hadalkaan gabayga ahayn, nadmiga ama shicirkuna waa hadalka gabayga ah. Marka ana naasirun laa naadimun maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa xasri bay faa'iidaynaysaa, waa qasri. Kaannahu leeyahay innamaa ana naasirun ama maa ana ilaa naasirun. Haddaad nafyi istisnaa ka dhigto ama innamaa ku beddesho, saasay u dhacaysaa. Marka ana naasirun laa naadimun saasay la macno noqonaysa. Ana taalibun laa caalimun, ana taalibu cilmin laa caalimun, maxay noqonaysaa? Yacnii inuu caalimnimadii iska nafyinayo oo taalibnimada isu sugaayo. Marka xaalkiisii wuxuu ku koobayaa taalibu cilminimuu ku koobaya. Kaannahu leeyahay innamaa ana taalibu cilmin, kaannahu saa leeyahay, ama uu leeyahay maa ana ilaa taalibu cilmin.
Kaannahu sidaas weeye. Shawqiyun naadimun laa naasirun. Shawqi ninka la yidhaahdaa waa naadimu, nin gabyo weeye, ama shaacirun laa naasirun. Waa nin gabyee, laa naasirun, nin hadalka kale aan gabayga ahayn ku khudbadeeyo ku hadla maaha. Waxay noqonaysaa markaana in shaacirnimo lagu koobayo. Wamaa ana xaasibun bal kaatibun. Anigu xisaabiye ma ihi oo mid xisaabta yaqaana ma ihi, bal kaatibun, qoraa baan ahay. Bal baa la geliyey. Waxay noqonaysaa inuu kaatibnimada markaa sugaya noqonaysa. Xaasibnimadii waa iska nafiyey. Xaasibnimadii markuu iska nafiyey inuu xaasib yahay oo xisaabta yaqaano, ayuu wuxuu isu sugay inuu kaatib yahay. Kaannahu leeyahay maa ana ilaa kaatibun, kaannahu saa leeyahay. Ama laakiin lagu cadfo, laakiin marka lagu cadfona waxay noqonaysaa maa ana xaasibun laakiin kaatibun. Anigu mid xisaabiye ma ihi oo xisaabta mid yaqaana ma ihi, laakin kaatibun, ha yeeshee waxaan ahay mid kaatibo qoraa ah. Wuxuu noqonayaa yacni xasri mid laga faa'iidaysanayo, cadafkaa lagu faa'idaysanayo. Wuxuu yidhi shaacirkii: wamaa shaaba ra'sii min siniina tataabacat calaya walaakin shayabatnii alwaqaa'icu. Wuxuu idhi wamaa shaaba ra'sii, ma ciroobin madaxaygu, min siniina tataabacat, sannado iskaga daba yimi oo wakhtigu wakhti dheer aan jiray oo aan gaboobay lama ciroobin. Min siniina tataabacat calaya walaakin shayabatnii alwaqaa'icu, dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ayaa i cirraysiisay buuri. Maxay noqonaysaa? Xasri bay noqonaysaa. Wuxuu ku koobayaa arrinkiisii inuu waxa weeye da aanu la ciroobin, da inaanu la ciroobin ee si kale cirradani ugu timi ayuu markaa waxawa tilmaamaya. Arrinkiisii saasuu ku koobay. Waxaana markaa dariiqa ay ku timina alcatfu bilaakin weeye, waa cadafka laakiin wax lagu cadfay. Marka ciddii u haysata inuu da' la ciroobay oo nin gaboobay uu yahay, marka sidaa loogu jawaabo maxay noqonaysaa qasrigaasi? Ma qasru ifraad, ma qasru tacyiin, ma qasru qalbin? Ya qasru qalbin. Haddii markaa mid mutaradid ka yaho isku hayo uu leeyahay niyo talo ma da' buu la ciroobay mise waxa weeye dhibaatooyinka iyo dee kole duruufaha iyo xanuunada ya iyo naxdinaha markaysa markaa la soo kulmay, ashyaadaa kale iyo waqaa'icdaasuu la ciroobay. Hadduu mid mutaradid ka yaho lagula khitaabana maxay noqonaysaa? Qasru maada? Qasru tacyiin. Oo mid labada markaa waxba isku hayay kay arrinkaasi ku dhacday ayaa mid loo cayimay, soo maa? Haddii la yidhaahdo labadoo isla jirtuu la ciroobay loo haystana oo uu yidhaahdo walaakin shayabatni alwaqaa'icu, maxay noqonaysaa? Qasru ifraad bay noqonaysaa. Waayahay. Ashamsu jaariyatun laa saabita, qorraxdu waa ordaysaa, laa saabitatun mid suganoo iska taagan ma aha, ama laa waaqifa. Xaggee laga qaatay xasriga? Alcatfu billaah baa laga qaatay. Haddii lagula khitaabayo cid markaa u qabtaa inay qorraxdu taagan tahay oo dhulku soconayo, haddii lagula khitaabayo muxuu noqonayaa qasrigaasi markaa? Qasru qalbin buu noqonaya. Cid mutaradidka ah haddii lagula khitaabayana qasru tacyiin. Waxaa kaloo la yidhi alardu haabitatun laa mutaxarrika, dhulku waa taagan yaho waa sugan yahay, dhul dhaqdhaqaaqayo soconaya ma aha. Muxuu noqonayaa? Ma laga qaadanayaa xasri? Dariiqe laga qaatay alcatfu billaah. Haddii lagula khitaabayo cid markaa u qabtaa arladu inay soconayso oo ay qorraxda ku wareegayso, marka lagula khitaabayo muxuu noqonayaa? Qasru maada? Ha, qasru qalbin buu noqonaya. Waayahay. Wa minha taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru. Waxaa ka mida noocyada qasriga dariiqyada uu ku yimaado dariiqa ah taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru, kii in la hormariyo xaquhu xaqiisu ahaaday atta'khiiru in la dibdhiga ahaaday, haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iidaynayaa xasrin buu faa'iidaynaya. Culammaduna waa kay yidhahdaan taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, laakiin waxaynu baraarujinaynaa wax xaqiisu yahay in la dibdhigo taqdiim kastoo la soo hormariyaa xasrin ma faa'iideeyo, ee waa taqdiimka jaa'iskee ka waajibka ah ma aha. Shayga in la hormariyaa hadday waajib tahay, walow xaqiisu haba ahaado inuu dambeeyee, xasrin ma faa'iidaynayo. Oo adawaadkii sadaaratul-kalaamka lahaa hadday noqdaan dee xasrin laga qaadan maayo.
Oo waxa loo hormariyey ma aha inay xasri faa'iidaysee, waxa loo hormariyey inay xaq u leedahay sadaaratul-kalaam oo wujuubu sadaarati lahaa ayaa keensatay in la hormariyo, ee xasri inay faa'iidaysataa ma keensan. Akhbaartoo kale wixii khabar ah xaqoodu wuxuu yahay inuu dambeeyo. Waalaslu fi alakhbaari an tu'akhkhara wa jawazuu taqdiima id laa darara. Yaday caynkaa tahay ayaa waxaa lagugu yidhi ayna zaydun, halkuu Zayd joogaa? Ayna maxay noqonaysaa? Khabar muqaddama soo maa? Xasri ma faa'iidaynayo? Maya. Waayo in la hormariyaa waa waajibo. Adawaatulistifhaam waxay xaq u leeyihiin inay hor maraan bay xaq u leeyihiin, oo wujuubu sadaara u sugnaatay. Mar haddii wujuubu sadaara u sugnaatay xasri laga qaadan maayo. Ee waxaa la yidhahdo taqdiimu maa xaquhu ta'khiir wa altaqdiimu aljaa'iz la taqdiimu alwaajib. Waa taqdiimka bannaane, taqdiimka waajibka a maaha. Taqdiimka waajibkee xasri faa'iidayn maayo, waayo in la dibdhigaan bannaanaynba. Asal ha u ahaato khabarku inuu dambeeyo marka hore min xaysu alaslu, laakiin maadaama eraygani uu leeyahay sadaaratul-kalaam, inuu dib maraa ma suuroobi karteen. Maadaamaynay suuroobi karteen, hadda markaa xasri inuu faa'iideeyo looma soo hormarin. Marka waxaa loo jeedaa altaqdiimu aljaa'iz la taqdiimu alwaajib. Oo shayga ay dhici kari lahayd in la dib mariyo iyo in la hormariyaa labaduba ay bannaanayd oo jaaza wajaaze ahayd, haddii la soo hormariyo xaalka noocaasa xasri faa'iidayn maayo. Adawaadkii sadaaratul-kalaam lahoo dhan baa halkaa maraya. Waxaa kaloo la mid ah mubtadihi hadduu nakiro noqdo, musawiq kaleoo khabarka in la hormariyo mooye musawiq kaloo u haystaana aynay jirin. Mubtada'ii baa wuxuu noqday nakiro, nakiraduna mubtadee dee ma noqonayso haddaynay wax faa'iidaynayn. Walaa yajuusu alibtidaa binnakira maa lam tufid ka cinda zaydin namira. Haddii aynay waxba faa'iidayn mubtade in laga dhigo nakirada ma bannaana. Laakiin ifaada hadday ka imanayso ay wax faa'iidaynaysaa, waa markay musawiq haysatee xaalka noocaasa nakiro mubtade waa laga dhigi karaa. Musawiqaadkana culammadu ashyaa badan bay markay tatabuceen ay raacraaceen ashyaa badan bay soo saareen. Musawiqaadka bannaynaya in nakiradii mubtade laga dhigo waxaa ka mida in khabarka la hormariyo ayaa ka mid ah. Marka musawiqaad kaloo badanna waa jiraan oo culammada qaarkood ay kala tiriyeen oo ashyaa badan ay soo arooriyeen, waxaa yacni xawaalay yacni 30 umuurood ay gaadhsiiyeen, qaarkoodna ay isku soo yareeyeen, isku soo koobeen oo 10 isugu soo celiyeen, qaarkoodna ay yidhaahdeen dhammaantood waxay u noqonaysaa tacmiim iyo takhsiis, wax kastoo tilmaama ayay dhammaan ashyaadaa la tiriyey ku soo noqonaysa. Culamada qaarkoodna suwarkaa waxba may tacdaadine, waxay yidhahdeen ifaadaduunbaa laga eegaya, waana sidii culammadii hore mutaqadimiintu ay mari jireen. Laakiin maadaama sinaacadii dee carabiyadu ay yaraatay oo yacni markaa dadkii laga yaabo jahli inuu ka galay, waxay u baahdeen suwarkii in loo tiriyo oo farta loo saaro layahay taasi waxbay faa'iidaynaysaa, markaa musawiq bay noqonaysaa. Khulaasatul-qawl waxay tahay nakiradu hadday mubtade dhacdo, wax banneeya nakiradaa in mubtade laga dhigaa oo khabarka in la hormariyo aan ahayn oo kale haddaanu jirin, in khabarkeeda la qadimo mooyaane, xaalkaa khabarkeeda in la qadimaa wuxuu noqonayaa waajib buu noqonayaa. Waayo waa shaygii musawiqaba ka dhigayey taqdiimka khabarkeeda la hormarinayaa markayna musawiq kala haysanin in mubtade laga dhigo nakirada, xaalkaasna ma faa'iidaynayso, xasrin faa'iidayn mayso. Ka cinda zaydin namira, cindii rajulun, aniga agtayda waxaa ku sugnaaday nin baa ku sugan. Laakiin haddaad tidhaahdo yacni wa rajulun min alkiraami cindana, marka musawiq bay haysato nakiradii waa la sifeeyey soo maa? Iyadoo sifadii haysato haddaad hormariso oo aad tidhaahdo cindanaa rajulun min alkiraami, markaa ma faa'iidaynaysaa xasrin? Haa, musawiq kale markaa haysataa, laazim ma noqonayso taqdiimka khabarka la hormariya. Khulaasadu waxay tahay altaqdiimu aljaa'iz, in la dibdhigo shaygu yahay xaqiisu, taqdiimkaasina jaa'iz yahay, wuxuu noqonayaa mid faa'iidaynaya xasrin. Naxwu iyaaka nacbudu, adoo keliyaannu Ilaahow ku caabudaynaa. Min ghayri alqur'aan waxa bannaanayd in la yidhahdo nacbuduka. Nacbuduka mar haddaan la odhan Oo damiirkii aan laga dhigin muttasil, aan laga dhigin munfasil laga dhigay, lana qadimay. Idan waxaa laga qaadanayaa xasri baa laga qaadanaya. Waxaa macnuhu noqonayaa maa nacbudu ilaa iyaak, adiga mooye cid kale ma caabudayno, adoo keliyaanu ku caabudaynaa baa macnuhu dhacaya. Cala Allaahi tawakkalna faa'idaynaya xasri mise ma faa'iidaynayo? Tawakkalna calayka saw lama odhan kareen min hayri alqur'aan? Haa, jaa'is bay ahayd. Idan cala Allaahi tawakkalna waxay noqonaysaa xasri bay noqonaysaa. Xasrigaasi ma xasru sifa calaa mawsuuf ba mise xasru mawsuuf calaa sifa? Haa, waa xasru sifa calaa mawsuuf. Cinda alimtixaani yukramu almar'u aw yuhaanu. Imtixaanka agtiisa ruuxa la sharfaa ama la dulleeyaa. Xasri ma ku jiraa? Haa, taqdiim baa ku jiro. Cinda alimtixaani baa la yidhi oo mutacallaqii baa la hormariyey. Maaragtaa darafkan waa tan la qadimay cinda alimtixaani. Darafkana xaqiisu muxuu ahaa? Macmuul buu ahaaye, dee inuu dambeeyo soo ma ahayn oo ficilladu soo hormaraan. Marba haddii la soo hormariyey wuxuu faa'iidaynaya xasri buu faa'iidaynaya, xasri ayuu faa'iidaynaya. La ilallaahi tuxsharuun, xagga Ilaahay oo keliya laydiin soo saaraya, laydiin soo ururinaya, laa ilaa hayri. Taqdiimka ilallaahi la hormariyey waxaa laga qaadanayaa xasri ayaa laga qaadanaya. Marka taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra waatay culammadu yidhahdeen. Marka afartan nooc baa ugu muuqad badan noocyada adawaadka qasriga ama turuqulqasriga. Afartaba Akhdari wuxuu ku kulmiyey hal beyt buu ku kulmiyey, oo wuxuu yidhi: adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Adawaatu alqasri ilaa inamaa, ilaada wuxuu uga jeedaa waa inuu nafyi ka horreeyo, ilaaduna ka daba dhacday. Ilaa adnaa tanbiih buu kugu baraarujinayaayo nadmigu cidhidhi buu iska leeyahy. Lidiiqi nadmi ayuu ilaada keliya u sheegay, laakiin ilaaba ilaada waa inuu ka horreeyaa nafyi, oo haddaan ilaada nafyi ka horrayn xasri noqon mayso. Ya xasri ma noqonayso. Wa qaama alqawmu ilaa zaydan, ma xasri ba? Maxay weydey? Nafyigii bay weydey, nafyigii ka horreeyey. Mar hadday nafyiga weyday xasri noqon mayso. Adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Marka halkaana waxaa inoogu eeg adawaatu alqasri ayaa inoogu eeg. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.